أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو أصبحنا وأصبح.
Dadaashaa waxa ku anfacaya wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ii like garey, ii share garey, soo dhadhawaada. Muuqaalkan waa morning, subax hore, insha Allah. Jadwalka hooyo macaan iyo maalinteeda siday ku bilaabata, insha Allah muuqaalkan inaan ila wadaaga jeclaystay. Muuqaalkan wuxuu caawinayaa hooyo walbo Soomaaliyeed, hooyo walbo jecel inay routinekeeda ama jadwalkeeda subaxdii u fariisto si caafimaad maalinteeda ugu bilaabo, u qurux badnaado. Saddex waxyaabood oo kaa caawin kara muuqaalka, insha Allah, waa dhiirigelin. Like fara badan ii saar, ii share gareey. Hooyo walba, insha Allah, hooyo kale inay u share garey doontaa rajeynaya. Waa mahadsanta, insha Allah. Soo dhawow. Morningka, subaxda hore, hooyo markay soo kacdo, alxamdulilah, salaadeeda dukato, waajibaadka laga rabo ee sameyso. Kadib maxay sameysaa? Socodee aadaa. Waalidka socodka muxuu muhiimada u leeyahay? Maxay tahay? Waalidkaaga haddii jilbaha ay xanuunaan, lugaha ay xanuunaan, hurdada habeenka ay yar tahay, mar walbo miisaankeeda overweight ay noqoto, mar walba insha Allah aa ku aragtid waalidkaada intaas inka badanba muhiimay u tahay inuu socdo. Socodka waa caafimaad, insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, morning, subaxda hore, hooyo socday aadaa. Hooyadaa haddii socod ay aadin ama adi aad jeceshahay inaa caafimaadkaaga kor aa u qaadid, subaxda hore 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo xaafadaada ku dhex soco. Qasab maaha. Dhalinyaro 90% waxay sameeyaan gym waa inaa aadaa, inaa miisaan iska dhimaan rabaa, gym aa aadaya, fursad uma haayo, hooyo caruur fara badan yaryar haysta ahay, marka ilmahan ay ii koraana iscaatee doonaa ama ilmahayga markay fiicnaadaan oo weynaadaan markaasaa noqon doonaa hooyo mar walba subaxdii socod aado. Jadwalka ama routiinka maalintaada waa inuu ku bilowdaa si caafimaad. Si caafimaad maxay tahay? Inaa cuntid cunno caafimaad eh, inaad socod aadid, inaa mar walbo insha Allah maalintaadana ay ku qurux badnaad. Haddii aad jeceshahay, adkaarta iyo qur-aanka ha ka tegin. Xaafadan Hilwaay ama yaa Hilwaay iyo waxaa loo yaqaanaa Hurwaay, labadaas magac midka u taqaana qeybta comment noogu soo qor. Degmada ma iga fiirsataa? Subax walba hooyo macaanaa socod usoo aado. Anaga dhanka laamigaa jirnaa, laakiin xaafad gudaha sababta usoo aadayna waxay tahay xaafadaa ku dhahay subaxdii jawigeeda maasha Allah ku dhahay, hawo fresh aa socoto. Laamiga waa buuq, waa baabuur, laakiin xaafad gudaha markaa soo geshid wada highway oo maasha Allah heesanaa. Halkaa markaa mareynay, anii hooyo qosolkaa naga dhamaada. Waxaan ku dhahay, hooyo, dadka boosas isku qabsanaya, boosaskaa banaan ma iska dhistaan? Maxaa la isku qabsana? Dhulka Ilaahay waasaco ka dhigay. Booska waxay dhahda banaan xataa dadaa iskale. Muqdisho cadee haddii aad joogtid, yaa masjid iyo ceel way isku dhegan yihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ceelkana kudha gurigu ku yaalo waa guri weyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Masjidaa ku dhegan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nimcadaas inta laga helaa wadankaaga hooyo. Morning, subaxdii ku dhahay, hawo fresh socoto waa caafimaad. Waalidka socodsiiya. Waalidkaaga loo xanuun hadduu qabo, hadduu cholesterol qabo, hadduu neerfo qabo, ama haddii oo wax dhan cudur ooba qabinba oo caafimaad qabo, socodka muhiimay u tahay waalidiinta. Subaxda hore insha Allah ha socdaan, subax iyo galab weliba caafimaad ay u tahay, khaasatan subaxda hore waalidka inuu socdo. Marka waqtigay qaadanaysaa subaxda hore morningka jadwalka hooyo macaan waa insha Allah. Muuqaalka inaa ka heli doontaan rajeynaya. Hooyo walbana insha Allah dhiirigelin ay u noqoto. Ilmahaada haddii ay yaryihiin, jadwal sameyso. Subax 10 saac kac, ilmahaada intay hurdaayaan howsha dhan iska dhameey. 30 daqiiq, 15 daqiiqo socod aad, adeegaaga hore u keenso. Haddii adeegaada uu ku yaal, noloshaada hore u wado. Haddii aad bixi karin oo hooyo ilmo yaryar saa-id haysato, jimicsi guriga ku sameey. Waaga haddii uu baryo, waa inuu jirkaaga uu helaa activity ama shaqada guriga aa qabanaysid waa qaban kartaa, ayadaa kugu filan 100%. Hooyooyinka waxay dhahaan, anaga waa daalanahay, shaqada gurigaa qabana. Waxaa laga yaabaa maanta dhan inaad taagnaatid, cunto karisid ama khasaalad dhar aa ku dhaqdid. Jirkaa marka daal fara badanaa dareemaysaa. Markaa howsha qabatid daal fara badan ma dareentaa? Habeenka hurdadaada misgadgadisaa. Mar walba jirkaada wuxuu u baahan yahay jimicsi mar walba, insha Allah muhiimay kuu tahay. Dadka keliya Soomaaliya jooga vitamin D-ga oo ku yaryahay Soomaaliya laga helaa. Sababta waxay tahay skinkeena qorax kuma dhacdo. Subaxda qoraxda fariista, ilmaha fariisiya, muhiimaynu tahay. Skinka laga helaa vitamin D, cunooyinka laga helan insha Allah badsada. Horena waa ugu soo hadlay video kaligiis. Ayaantaanaa ku dhahay bulukeetiga waxyaabahaasoo dhan aan wadanka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bulukeetigan hadda la sameynayaa waa subax 1 saac oo subaxnimo, morning waaye, wuu diyaarsan yahay. Midka kalena asigana wuu diyaarsan yahay. Haddii dhisme aa gelaysaa kudha, isla markiiaa kudha horaa ka raranaysa, horaa u qaadanaysa, wax la sugayo dhan ma jirto.
Bulkeetida way kala duwan yihiin. Ayaanta marmar waxaa sameysanaa oo maasha Allah oo jidadka dhan la saarooyo. Heer Hodanaa ku dhahaa noo bilaabeen Muqdisho Cadeey, xaafadana weli sooma gaarin. Annaga wadooyinkeena wado saa-id waaweyn waayaa. Hilwaay ama Hurwaay taa u taqaanidbo, insha Allah qaybta comment iigu soo qor. Iskuulada ayaantan way xiran yihiin, xilli fasaxa lagu jiraa iskuulka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, iskuulo badanaa soo agmarnay, way xiran yihiin, laakiin markay xilliga iskuulada ay ahayn wadada jaam waa, ardada iskuulka soo socoto, dadka shaqada aadaya bisa. Hadda ardada jaamacadaha xataa fasaxay ku jiraan. Mar walba insha Allah muhiimay ku tahay waalidka inaad socodsiisid, caafimaad waaye. Hooyada hurda caafimaad inay ku hurdo haddii aad jeceshahay, mar walba caafimaadkeeda inaad ka talisid. Hooyo caafimaad qabto, waalid caafimaad qaba haddii aad jeceshahay, socodka muhiim u yahay waalidka. Waqti hala geliyo, ayaga waqtigay kusoo geliyeen, ma markaan waa waqtigooda. Waqti si kastoo fursadaada u yar tahay uga raadi inaad waqti gelin kartid waalidkaada, muhiimayna ku tahay. Fiidigan waa dhiirigelin. Hooyo walboo daal dareemeyso inay soo tijaabiso wax badanaa noloshaas, inay sameyso jimicsi guriga, haddii ay awoodana inay socoto. Muqdisho Cadey video hadday aragtidne lo maka maqno, waaga doo baryo yaa lo-da ku dhahay banaankaa loo soo bixiyaa, magaalkeeday gashaa. Ugu dambeyn xaafadii ay imaana, asxaabteeda quruxda badan, waa soo socona maahane yaa jirkiina ku dhaha way soo furfuray, caafimaad, hawo fresh aa soo qaadanaa ku dhahay. Hooy maasha Allah salaadeeda duxaa ay dukanaysaa, quraacdeeda cunaysaa, waa iska nasanaysaa. Galabta haddana 30 daqiiqo, 15 daqiiqo intay awoodda haddana soconaysaa. Mar walba insha Allah muhiima ku yahay waalidka inaa socdo, adigana muhiimay ku tahay activity inaa sameysid. Saddexda qodob muhiimka ah hooyada ay ku guuleysan karto oo jirkeeda jir caafimaad, hooyo caafimaad qab ay ku noqon karto, waxay tahay maalinteeda inay morning kacdo, subax hore aroortii. Dadka kaca dad kale way ka caafimaad badan yihiin. Kow, maalintaada qur'aan inay akhriso. Labo, maalintaada inaa hal shayb Allah ka dhigay ama hal eray oo faa'iidaa oo kugu soo kordho muhiimay ku tahay. Saddexdaas waxyaabo maalintaada haddii ay ku ka mid tahay maalintaada oo routiinkaada ay kugu jirto, hooyo guuleysataa tahay, hooyo wax qabsataa tahay, hooyo hadaf lahaa tahay insha Allah. Maalintaada iyo dhammaan adigoo faa'iideysanin, maalintaada iyo dhammaan adigoo qur'aan akhrinin, maalintaada iyo dhammaan adigoo jimicsi sameynin ama socod aadin, muhiimay kuu tahay. Howsha guriga la qabanayo jimicsi way noo tahay, laakiin naguma filno. Jirkeenu wuxuu u baahan yahay jimicsi ku filan, khaasatan hooyooyinka hurdadooda yar tahay, hooyooyinka menopause-ka eh, hooyooyinka qabo neerfo, hooyooyinka qabo mar walba insha Allah daalka fara badan, wax ayagoo qaban mar walba iska daalan. Haddii guriga hooyo ay imaadeen waa ogtiimo ani beerta aa ku nasanoonaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, maadaama masaa'id aa usoo soconay Hilwaaya ku dhahay xaafado, maasha Allah tabaaraka raxmaan aan ku dhahay in badan aa kusoo soconay. Marka videoga insha Allah biryani soo dhigi doonaa. Canjeelada waxyaabaha ka sameysta waaye waa masago oo qolofka leh ama haruur sidaa u taqaaniin asxaabteeda quruxda badan. Qolof ay leedahay, waxyaabaha qolofka leh fiber ka buux asxaabteeda qurux, waa ku nafaqa badan yahay sheyga marka la tumo ama la xashiriyo asxaabteeda quruxda. Mar walbo waxyaaba qolofka la isticmaala dalag haddii aa isticmaalaysid mar walba insha Allah muhiima kuu yahay. Salbukadi, qamadiga, wax walbo dalaga adi intii aa jeceshahay aa isticmaali kartaa. Dalaga adiga iyo dooqaada, waxyaabaha xasaasiyadda ku qabo waa iska reebi kartaa, waxyaabada ku qabinaa ka dhigi kartaa. Halkaana waxaa waa geley aa turneen oo qolof leh ama galka leh insha Allah. Mar walba waxyaabaha galka leh ka sameysta canjeelada. Canjeelada videoga insha Allah burka sida guriga ugu diyaarsada waaye. Muuqaalkan keligiisa insha Allah berinii soo gelin doonaa. Muuqaalkan inaa keli doontaan aan rajeynaya insha Allah. Like fara badan ay saari doontaan, ay ii share garan doontaan insha Allah. Mar walbana dalaga ha layska nadiifiyo, hala dhaqo, hala haadiyo, hala nadiifiyo. Mar walbo wax caafimaada cun, mar walba insha Allah wax nadiifsan afkaaga geli sidaa u heshid caafimaad. Balanteena waa mar walba inaan isku dhiirigelino inaan noqono hooyo caafimaad qabo. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.